Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Professor Salaad Ibraahim Fiidow, ayaa maanta daahfuray barnaamij cusub oo ay jaamacaddu soo kordhisay oo ah diblooma sare oo la xiriirta culuumta kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda, taas oo ay la kaashanayso shirkadda Spondies, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda barata computer science iyo IT si ay ula jaanqaadaan tiknoolajiyadda cusub ee casriga ah. Waxaana muddada sanadka ah ee loogu talagalay inuu socdo lagu baran doonaa dhismaha websaytyada, maamulidda database-ka, naqshadeynta websaytyada iyo barashada luqadaha barnaamijyada ee kala duwan. Waxaana ardayda ka aflaxda loo ballan qaaday inay shaqo ka heli doonaan shirkadda Spondies amaba ay si iskooda u shaqaysan doonaan. Kulanka oo dhinaca kale ee Jaamacadda Jaziira xiriir cusub oo iskaashi kula sameysatay jaamacadda GNTU ee dalka Indiya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay hormuudka kuliyadda Computer Science iyo IT ee Jaamacadda Jaziira, Jamiila Xasan Maxamed.
Koorsadan sideedaba gebi ahaanba waa skill based, maybe normally theoreticalki inaan ka wareegno, practical aan u wareegna. Ujeedada ugu weyn oo ka dambeyso waa taas, si ardayga ula challenge garayn karo arday kalento oo wadamada dibadda hormaray wax kusoo bartay ayaan ugu talagalnay, annagoo la kaashanayno kambaniga kaleento Spondio. Diploma one year ayaa qaadan doontaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay u baahdaan inay bedeshaan oo master ka dhigaan, kuliyaddana diyaaray u tahay, wayna ugu sii talagashay programka si ay oo ugu sii wadaan.
Maamulaha guud ee shirkadda Spondies, Nabiil Cismaan Maxamuud, ayaa sharaxay muhiimadda barnaamijkan cusub.
Focuska full stacka muxuu sameynayaa? Waxaan ku baranayaa sida YouTube iyo Google si fiican loo isticmaasho, waxyaalaha u baahan tahay saa ugu soo qaadanaysa. Macnaha muhiimadda theory inaan ka leexanaa rabnaa oo qofka aan focus gareyno, qofka ma isku filnaan karaa. Saa dartiisa ayaa waxaad arkaysaa hadda jaamacaddii oo theory, macnaha academic ahayd ee aqoontii saaraysay, iyo shirkad oo farsamadeeda maaragtay practicalka ah inay isbiirsadaan. Waxay kuu soo saaraysaa adigoo xirfadii taqaanid ay haddana shahaado lagugu darayaa. Full stack development waa opportunity cusub ee maanta Jaamacadda Jaziira iyo Spondias ee iska kaashanayso, barnaamijkaasoo loogu talagalay inay ku xureyso ama xurnimo inay kuu furto. Barnaamij loogu talagalay waxaa waaya inaan cidna u shaqaynin, haddii dad la shaqaynaysa si sufficient inaad ula shaqaysid. Waa barnaamij oo ku tusinayso qaabka oo maaragtay web developmentga u shaqeeya. So waxaan isku ognahay, insha Allah, full stack developer inaan noqono.
Professor Chakravarti oo ka socday jaamacadda GNTU ee dalka Indiya ayaa Jaamacadda Jaziira ku ammaanay doorkooda ku aadan horumarinta waxbarashada.
When it comes to the PG diploma in the full stack, my request you people is enroll to this program. So we'll take care of all the faculty members who are coming here, and the courses will be running in the live mode as well as the virtual mode. And as per the university regulations, we conduct the examinations, and we are going to establish a good laboratory with the help of Jazeera. Definitely we'll have the full configuration systems at the Jazeera University.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Professor Salaad Ibraahim Fiidow, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin raadinta tiknoolajiyadda iyo aqoonta casriga ah oo ay ardayda baahida u qabaan.
Haddii aan nahay bahda jaamacadaha, mar kasta waxaan raadinaa baahida ardadeenna ay qabto iyo meesha aan ka heli karno inaan baahidaasi ka buuxino. Sidaas darteed waxaan maaragtay annagoo baahidaasi qabno raadinaynana si ay baahidaasi ay nooga dhammaystirmato ayaan waxaan helnay shirkadda ama kambanigan Spondios. Runtii barnaamijkaasi waxaan aragnay inuu ardaydeenna iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxay uu u noqon karo barnaamij faa'iido u leh. Sidaas ayaanu maaragtay gacmaha ku soo qabsannay oo aanu isu keennay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaasi inay ardayda ka wada faa'iidaysan doonaan, aynu guul ku gaari doonaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.